Mustafa, aniga waxaan u sheegayaa, anigoo u nasiixaynayo, waa madaxweyneheyni, waa maaragtay, waa nin walaalkeena ah. Arrinta uu leeyahay meesha waxaa ku shiraya dad ajnabi ah ku shiray uu leeyahay, aniga waxaan leeyahay shalayna waan idhi, haddana waan ku celinayaa, waa inuu raaligelin uu ka bixiyaa. Sababtoo waxay tahay, war heedhe Mustafa, adiga naftirkaad xaggee ka timid? Adiga naftirkaadi xaggee lagaa keenay? Kenya baa ka timid. Annaga waa isnaqaanaa. Soome miya walaalkay ila dhashay ila shaqaynaynin oo Sulaymaan anuu ila dhashay, hata hortaadaan fadhiya anigu, maaragtay, waan kuu sheegayaa. Marka Mustafa, dadka maanta shiray adaa dan kuu tahay, dantaada weeye. Haddii gacmahaas qabsataan, horta yaad mas-uul u noqonaysa haddaad dad qabin? Qofku markuu dad leeyahay ayaa mas-uul u noqon karaa. Marka walaalow macaano, waxaan ku leeyahay anigu oo aan ku nasiixaynaya, dadkii aan qarka kugu tuurine. Cabdi Maxamed Cumar waxaa qarka ka tuuray raggii oo la taliyaashiida ayan si xun ula taliyeen ayaa qarka ka tuuray. Anaga mucaarad kuguma nihin shaksiyan. Aniga maanta runtaan kuu sheegaya, waa ninka Dir loo caleem saaray oo boqorka Dir ah maanta aniga weeyaan. Walaakiin aniga ma rabo in maaragtay kililkeeni la qalqaleeyo oo madaxweynehin waxaan jirin lagu sheego, aniga dooni mahayo. Marka aniga waxaan ku leeyahay, arrimahaas ka fiirso. Dadka meesha ku shiray waa dad walaalahaada ah oo wada dhashay. Shalayna waan sheegay, Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu," buu yidhi. Maxaa ka dambeeya hadan? "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Wallahi horta shirkan oo direed shir oo dowladda Soomaaliya oo kelilkeeda oo burburinayo ma aha. Shirkan direed maanta wuxuu maaragtay horseed u yahay geesa Africa oo dhan ayuu wax ka qaban doonaa. Marna ma aha ila nin aqalkiis ma dumiye. Qofka hadduu doqon yahay mooyaan, waxaa la yidhi doqon waan ha u gargaarin, waan ha gargaarsanin. Ilan doqon midda markaas unbuu arkayaa mooyaan, midda kale arki maayo. Marka waxa weeyaan, ma aha qof doqon ayaa aqalkiis burburiyi mooyaane, anaga dowladdeeni inaan jijibino marna maaragtay marna kuma tali jirno. Shirka la qabanayana, haddii ummadda Soomaaliya danteed ay tahay, Soomaali weyn danteed ay tahay, qof kasta waa ka qayb galaya. Idkaa celin karta ma jirte, ilan aqalkaad idkaa celin karta ma jirta. Aqalka waa la.